Ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenkeena halkan inagoo amni haysana, Islaamna. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursadii siiyey inuu shaqeeyo dadka Somaliland, isla markaana i magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ka soo qayb galo xafladdan isugu yimaadeen kariimkii maxaa ahaday reer Somaliland ama aqoon-yahankii reer Somaliland. Aadna waan u sari badanahay maadaamay aqoon-yahankii reer Somaliland iyo kariimkii reer Somaliland xafladdii sameeyeen, halka reeraha, halka mas-uuliyiinta kale la magacaabo ay xaafadoodu sameeyaan. Aad iyo aad baan maxay ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan garbo badan leeyahay oo ah dadka maxay ahayday aan waxbarashada soo wada wadaagnay ama aan nahay wadaagta waxbarashada. Ayaan aad iyo aad baan maxay ahayday ugu faraxsanahay inaan dadkaa leeyahay oo aqoonyahankii ama maxay ahayday dadkii udubdhaxaadkii Somaliland inay asxaabteedii ama garbayaha yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inta waxaan intaa ka gudbo, xilka la magacaabay waxa weeyaan waa xil culus oo u baahan maxaa ahayday in lagu guto daacadnimo, xilkasnimo, karti iyo cadaalad. Marka insha Allah waxaan noqon doonaa kolley halkan asxaab badan oo halkan ka hadlay waxay soo jeediyeen talooyin badan bay soo jeediyeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan noqdo maxaa ahayday kii talooyinkiisa talooyinkooda maxaa ahayday weelaya. Sidoo kale Ilaahay waxaan ku baryayaa inuu naga aqbalo ducooyinkaa faraha badan halkan laga soo jeediyey, isla markaa Ilaahay xilka ii fududeeyo.